Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Waxaan ku jirnay darsigii kitaabkii fiqiga ahaa. Waxaan soo gaarnay fasalkan oo shiiku uu ku magacaabay faslun shuruudu ijzaa'i alxajari hamaaniya. Qofka muslimka ahi wuxuu u baahan yahay dahaaro. Dahaaraduna waxay ka bilaabataa inuu qofku uu ogaado wixii uu ku dahaaro qaadan lahaa. Haddii qofkii najaas ay timaaddo ama xaaja ay timaaddo, gaar ahaan siduu qofku najaasada oo isaga dahiri lahaa. Xagga dahaaro qaadashada diinka iyagu waa fudud yahay. Ilaahay suu qur-aankiisaba ku yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Saddex qaab ayuu qofku ama saddex shay ayuu qofku ku dahaaro qaadan karaa. Asalka waa biyaha. Qofki inuu isku darsado biyo iyo waagii hore wixii la isticmaali jiray oo ah dhagaxa iyo wixii dhagaxa booskiisa gala, oo maantay warqadahan ama tiishugan la isticmaalo musqulaha ku jira, inuu qofku labadiiba isku darsado oo marka hore uu isticmaalo. Hadduu meel bannaana joogana dhagaxii uu isticmaalo, hadduu hadda magaalooyinkii joogana tiishuugii musqulaha yaalla iyo mandiilkii inuu qofku intuu isticmaalo, haddana kadib biyihii uu isticmaalo. Taa marka waa qaybta ugu sarraysa oo xagga dahaarada ugu kaamilsan wey. Qaybta labaad waxaa weeye qofku inuu isticmaalo biyo keliya, biyo bis inuu isticmaalo. Ayadana waa arrin nebiga ka sugan sala allahu calayh wasalam, biyahana asal ah. Waxaa saddexeeya qofku inuu isticmaalo dhagaxii ama wixii dhagaxa lamidka ahaa oo najaasada fujinayay, sida tiishuugii qofku inuu isticmaalo keligii, inuu isticmaalo uusan biyo ku darin. Taa ayadana diinka iyagu waa ogol yahay. Dadka qaar marka waxaad mooddaa meelaha markay tagaan, maalan hadda magaaladan meelo ka mida waxaa jira dadka musquul biyo la aad arkayn. Marka diinku waa fudud yahay. Tiishuuga meesha yaalla isticmaal, dariiqii loo isticmaal lahaana baro. Laakiin ha dhihin anigu weysaan waayey iyo biyaan wax maaragtay biyaan ku dahaaro qaataan waaye, salaaddii baan ka tegayaa, adugu ha dhihin keliya. Bal meelaha qaarkood oo bal markaad tagto adduunyada qaarkood musquul biyala inaad aragta habeenka xala tago wey, tiishuugasa meel kasta yaalla dadka safar. Marka diinka iyagu waa fudayd. Hadba saddexdaa tii kuu fududaatay inaad isku darto biyihii iyo wixii kaloo dhagaxii iyo wixii la halmaalayay, ama inaad biyihii keliya ku ekaysato, ama inaad dhagaxii ama tiishugii keliya aad ku ekaysato, intaba way bannaan tahay. Qofku markuu tiishuga isticmaalayana isagoo biyo haysta tiishu bis waa isticmaali karaa, ama dhagax keliya qofku waa isticmaali karaa, iyadan wax dhiba ma laha. Dadka qaar ayagana waxay u fahmeen qofka marka la leeyahay dhagaxa ha isticmaalo ama tiishuga ha isticmaalo inay tahay markuu biyo waayo. Taa marka ma ahan, waxba kama jiraan wey. Oo labadooduba qofku waa isticmaali karaa, laakiin sida akmalka ah oo aadka u fadliga badan waxa weeye hadduuba heli karo biyo, waxaana dhagaxan ama tiishugana inuu isticmaalo, kadibna biyuhu ka dabamariyo. Hada huwa alakmal. Haddaba marka biyaha iyaga waa naqaanaa, laakiin marka la isticmaalayo waxyaalaha kale, dhagaxa iyo dhagaxa wixii maanta lamidoo hadda dhagax baadiyele lagu isticmaalaa mooye, magaalada dhexdeeda dhagaxyaha usoo qaadan adiga musqulaha magaalada oo la habeeyey oo looguma talagelin kuwa dhagaxyo lagu shubo. Laakiin qofku markuu meel duura joogoo kale ayuu dhagax ama qori ama wax lamida oo waxa weye najaasadii qofka ka zuulin kara ayuu isticmaalayaa. Ama laakiin markuu qofku magaaladii joogo oo bannaan uusan joogin oo baadiye uusan joogin, musqulaha tiishuyada yaalla ayaa marka shuruudahan qaadanaya. Marka sheikhu marku wuxuu yidhi shuruudu ijzaa'i alxajari hamaaniya. Dhagaxa tiishuguna waa la mid marka lagu istijoonayo shuruudaha uu ku gudayo.
Waa sideed shardi. Sideed shardi waa in laga helaa. Tiishuu iska isticmaal ama dhagax iska isticmaal maaha, waa inaad shuruudahan la timaadaa. Kow, an yakuuna bihalaaثati axjaarin. Horta waxaad isticmaalayso waa inay yihiin saddex. Saddex baa ugu yar, saddex wax ka yar laguma istijoon karo. Saddexdu marka ma ahan saddex dhagax oo kala duwan lama rabo, ee waxaa la rabaa maxay? Saddex mar inaad meeshii masaxdaa la rabaa. Saddex mar inaad xubintii wax ka yimaadeen inaad masaxdo saddex mar weeye shardigu. Dhagax marka haddaad hesho saddex geesood leh oo gees kasta mar aad ku masixi karto haddaad hesho, ama tiisho weyn oo waxaa weeye saddex mar aad saddex dhinac ka isticmaali karto oo isan isu soo gaarayn wixii haddaa hesho, saddexda mar saddexda masax weeye shardigu. Marka amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, ayuu leeyahay Salmaan, anlaa nastanjiya bilyamiin aw an nastanjiya biaqala min thalaathati axjaar. Wuxuu leeyahay nebigu, rasuulka ilaahi wuxuuna amray sala allahu alay wasalam inaanaan ku istinjoonin midigta, gacanta midig inaanaan isticmaalin markaan istinjoonayn. Gacanta midig lama ogolo qofka inuu ku istinjoodo. Wuxuu kaloo nebigu wuxuu yidhi na amray inaanan ku istijoonin wax ka yar saddex dhagax. Marka saddex dhagax hadday kugu filnaato waa sidii la rabay, hadday kugu filnaa weydo waa ka badinay, marka waad ka badinaysaa wey. Saddexda tiishuuna ayadana waa lama, saddex gabal baa soo goosanaysaa. Saddexdaas gabal hadday ku kaafiso waa ka, haddii kalena waa ka badine. Kulamaa aad badisana waa inaad ka dhigtaa tara isdheer, 5, 7, 9, wahaakada 11, inaad sida u waddo wey. Mid kastood masaxaysaan waxaa la rabaa meesha inaad ku dhammaystirto wey. Shardiga labaad waxaa weeye wa an yunqiya almaxalla. Waxa qofku uu ku istijoonayo ama dhagaxa ah ama tiishuuga ah waa inuu meeshii wax ka soo baxeen maxalkii waa inuu nadiifiyaa. Maxalku labada meel oo waxaa weeye oo wax ka yimaadaan inta seerada ama xadka u ah waa inuu qofku ku nadiifiyaa. Wa an yunqiya, waa inuu nadiifiyaa waxa qofku isticmaalayo almaxalla, maxalka wax ka imaanayeen waa inuu nadiifiyaa. Hadduusan waxa nadiifinaynin marka meeshaasi waxaa weeye macno yeelo mayso. Marka macnaa waxaasi masaxaasi macno yeelo maayo. Inqaaguna waa maxay? Waxaa weeye waa in cayntii meesha wixii caynta ahaa oo soo baxay cayntoodii waa in la waayaa, urkoodiina waa in la waayaa. Taasaa loola jeedaa wey. Saddex waxaa ah wa an laa yajifa annajasu. Najaasta la leeyahay waxaa lagu tirayaa ama lagu daahirinayaa, loo isticmaalayaa dhagax ama tiishu, waa inaysan ahayn najaas qallashay. Najaastu hadday qallasho biyo la daahirin kara, biyo keliya daahirin kara wey. Waxaa kaloo afara wa anlaa yantaqila walaa yantaqila. Najaastu waa inaysan guurinoo haddii maxalkeedii iyo meeshii inta ka soo guurtay ee meel kala timid ayadana biyo la wey, biyo keliya ayay noqonaysaa. Marka oo dhagaxa ama tiishka loo isticmaalayo waa marka meesheedii aysan dhaafin wey. Marka walaa yantaqila. Shan, walaa yadra'a calayhi aakhar. Najaaska walaa yadra'a calayhi waa inuusan ku soo darin aakharu mid kale, macnaa wax kale oo maaragtay iisheeg ka duwan oo qoyan waa inaysan ku soo darin. Maalan najaas baa waxaa weeye timid, ayadoo meeshii joogta ayaa wax kale ku soo kordheen oon ahayn ayadii aan ahayn ayaa ku soo kordheen. Walaa yadra'a calayhi aakhar. Waxaas marka waa inay wax qoyan yihiin. Hadday wax qalalan yihiin, wax qalalan wax ma dhibaan, laakiin wax qoyanaa ku soo kordhay, tusaale ahaan candhuufaa ku soo korortay, caanaa ku daatay, wax kalaa ku daatay oo maaragtay qoyan, ama biyaa ku daatay, ayada markaas haddana way ka baxday. Dhagax ama tiishu looma isticmaali karo, looma isticmaali karo wey.
Hal arrin baa laga soo reebayaa keliya, waa maxay? Dhididka. Dhididka asagu dhib ma laha. Maalan qofkii wuu xaajooday, xaajo weyn, wuu dhidiiday, marka kulayl iyo waxbaa jira, waa dhidiiday, dhididkii wixii u dhex galay. Dhididka marka maadaama qofka uusan iska dhicin karin, asaga waa loo takhfiifiye, marka waa loo ogolyahay oo dhididkii asagoo dhididkii wixii dhex galay ayaa haddana tiishuugii ama dhagaxii isticmaalaysa. Laakiin haddii biyo iyo wax kale ay yimaadaan, taa ayada maaragtay qofku waxa weye waxaan biyahayn ma isticmaali karo. Walaa yujaawiza safxatahu wa xashafatahu, waa inaysan wixii ka soo gudbin qofka safxadiisa iyo xashafadiisa. Safxada waa xagga gadaale, qofka markuu fadhiisto o istaago labadiisa bari intay daboolaan ayaa la yidhaha safxa. Marka najaasta oo loo isticmaalayo tiishuga loo isticmaalayo ama loo isticmaalayo dhagaxa, waa inaysan safxada ka soo gudbin. Xashafaduna waa ragga weeyo, waa xubintiisa taranka qaybta gudan, inta gudan waa inaysan najaastu dhaafin. Labada hadday dhaafto marka ayadana sidoo kale lama samayn karo wey. Walaa yusiibahu maaun, biyana waa inaysan maaragtay aysan asiibin. Marka walaa yusiibahu maaun, culamadu waxay leeyihin shardigan wuxuu soo dhex hoosgalayaa walaa yadra'a calayhi aakhar buu soo hoosgala, biyuhu wixii soo darinaya wey. Taa marka haddii meeshii biyo taabtaan oo marba biyo la isticmaalo, ayadana tana waa dhammaatay. Waxaa ugu dambeeyo sideedaad, wa an takuuna alaxjaaru daahira. Axjaarta ama dhagaxda qofku uu ku dahaaro qaadanayo ama tiishuu qofku uu isticmaalayo waa inay tahay mid daahira. Daahir waa inay tahay. Haddii wuxuu ayagiiba najaas yihiin, marka laguma dahaaro qaadan karo. Saxaabiga la yidhaha Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay, nebiga sala allahu calayh wasalama ayaa meel kortaga ayuu nebigu xaajo u aaday, kadibna wuxuu i amray inaan u keeno saddex dhagax. Laba dhagax baan soo hela buu yidhi, mid saddexaadaa raadiyey, waan waayey, ma helin. Markaasaa nebigu waxaan u keenay buu yidhi sala allahu alay wasalam digo ayaan u keenay buu, digo macnaa neef ama xayawaan saaladii ayaan u keenay buu yidhi. Faataytuhu biha, nebiga markaa oo ula imid, fa akhada alxajarayn, nebigu labadii dhagax buu qaatay, wa alqa arawtha, saaladii ama digadiina waa iska tuuray nebigu sal slam. Wa qaala ana wuxuu yidhi, haadaa kani riksun, waa najaas wey, kani waa qurun iyo najaas ayuu nebigu yidhi wey sala allah alay wasalam. Xadiiskan Bukhaariyaa weydiiyey. Marka waxaan dahaare ahayn oo daahir ahayn laguma maaragtay laguma istijmaarsan karo, laguma dahaaro qaadan karo wey, ayagiiba najaasa. Sidoo kale waxaa lamidoon arki doonaa oon ayadana bannaanayn in lagu istijoodo waxyaalaha muxtaramka ah, sida warqad ay ku qoran yihiin cilmi uu ku qoran yahay, kitaab ama xadiid ha ahaado ama fiqi ha ahaado ama wax kale ha ahaado, wax uun cilmi ah warqaday ku qoran yihiin oo kale laguma dahaaro qaadan karo. Hadda kitaabka Ilaahay isaga iskaba dhaafa kaa waaba lagu gaaloobaya wey. Marka taasna marka waa shuruudihii loo jideeyey tiishuga marka la isticmaalayo qofku inuu ama dhagaxa uu isticmaalayo, waa inuu qofku shuruudaha ilaaliyaa. Waxaa kaloo jira qofku markuu istijoonayo sunnooyinaa jira. Kan waa shuruuda soo maha? Shuruudaha haddaada ilaalin, macnaa istijadii maku ansaxayso. Tan laakiin waa maxay? Hadda waa sunnooyin, kitaabku ma sheegin. Sunnooyinkaas waxaa ka mid a qofku marka uu istijoonayo meesha markuu qofku biyo ku istijoonayo tusaale ahaan, waa inuu iska ilaaliyaa meel maalan biyihii ama najaasadii ama wixii ay ku soo firdhanayaan. Tusaale ahaan qofkii wuu kaadinayaa, markuu kaadinayo waa inuu qofku iska ilaaliyaa meel intuu kaadidii ay ku dhacdo asagii ay ku soo laabanayso, waa inuu qofku iska ilaaliyaa.
Maxaa yeelay biyaha kaadi hadday kugu soo laabato faniinkeedii way ku najaaseynaysaa. Marka inuu qofku aada iskaga ilaaliyo wey. Dadka qaarkood meelaha safarada iyo marka lagu jiro, meelahan dadku ku kadkaadiyaan gaalada ayay iskaga kaadinayaan. Marka qofku maku kaadin karaa meelahaas oo kale? Sharciyan wax dhiba ma laha. Haddaad cawradaadana aysan qofna arkaynin, wixiina aysan kugu soo firdhaynin, dhib ma laha sharciyan marka laga hadlo. Inkastoo Soomaalidu iyadoo ay iska dhibsato qofka asagoo taagan inuu kaadiyo, laakiin sharciyan wax diidaya lama arko. Waxaa bishardiya in cawradaadana aan la arkin. Ilaa hadda meelahan gaaladu ay iska istaagayso, cawradoodii iskala soo baxayaan. Taa marka qofka muslimkaa marka waa inuu meel asturan galaa markuu xaajoonayo, ma bannaano. Ta labaad, wixii waa inaysan kugu soo laabanayn. Kaadidii markay shumayso oo intay meel ku dhacdo waa inaysan kugu soo laabanin iyo wixii lamidkaa wey. Ayib, sunnooyinka waxaa ka mid a qofku waa inuu gacanta bidix isticmaalaa. Gacanta bidix waa inuu isticmaalaa markuu qofku uu maaragtay isheeg uu dahaaro qaadanayo. Xubinta markuu qofku uu nadiifinayo oo qashinka uu ka dhaqayo, waa inuu gacanta bidixda u isticmaalaa, ayadaana ku habboon. Nebiguna sal alla alay slam xadiis saxiixa wuxuu leeyahay haddii idaa baala axadukum falaa ya'khudanna dakarahu biyamiinih, midkiin markuu hadduu doono inuu kaadiyo, gacantiisa yuusan ku qabanin xubinkiisa, gacantiisa midig yuusan xubinkiisa ku qabanin. Walaa yastanji biyamiinihi, midigtiisana yuusan ku istijoonin. Walaa yatanafas fi linaa'i, weelkana yuusan ku neefsanin. Haddaba qofkii marka tiish buu isticmaalaya. Su'aal muhim, tiish buu qofka isticmaalaya. Sidee marka waxaa la yidhi qofkii gacantiisa midig yuusan ku istijoonin? Tiishiguna muxuu u baahan yahay gacan lagu qabto iyo gacan xubintii lagu qabto, soo maha, oo lagu tiro. Sidoo qofku yeelayaa marka labadu waxay leeyihiin tiishugii ama dhagaxii ayuu qofkii gacanta midig ku qabanaya, xubinkiina gacanta bidix buu ku qabanaya. Saasuu marka qofkii uu isticmaalaya. Marka halkaa marka shuruuddii waxaa ku dhammaatay sideedda aheyd ee ku saabsaneed qofka qaabku uu istijoonayo markuu isticmaalayo dhagaxa ama waxa la halmaala. Faslun fii bayaani furuudi alwuduu'i. Fasalkaana sheikhu wuxuu hadlayaa weyseqaadka arkaanteeda. Furuudda maanta maxaa loola jeedaa? Arkaanta iyo waajibaadkii. Lix wey, furuudu lwuduu'i sitta. Si fiican qofku waa inuu u fahmaa weysada furuuddeeda, waajibaadkeeda ama arkaanteedu waa lix. Alawal, waxaa ugu horreeya waa anniya, niyada wey. Qofku inuu weyse qaadanayo waa inuu niyeystaa horta. Niya wey. Niyada marka qofku muxuu niyeysanayaa? Wuxuu niyeysanayaa inuu qofku iska kor yeelo xadadka, weyse la'aantii ama dahaaro la'aantii qofku inuu iska kor yeelo ayuu niyeysanayaa. Ama wuxuu niyeysanayaa xadadka ama weysada ka jabtay xadadkaas inuu ka weyse qaato. Ama wuxuu niyeysanayaa waajibkii weysada, farad alwuduu ayuu niyeysanayaa qofkii. Shardiga labaad waa maxay? Waa ghasl. Halka marka niyada marka waxay kala saaraysaa qofka hadduu biyo iska marmarsado xubnihii weysada, qofkaasi hadduusan niyeysan markuu waxa weye uu bilaabaya, hadduusan niyeysanin ma isu weyse qaadan. Marka niyadu waa muhim. Nabigeena waatuu yidhi sala alla alay wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Qofku markuu weysada bilaabayo, meesha ugu horreyda uu bilaabayo waa inuu qofku niyeystaa inuu weyse qaadanayo, weyso farad ah inuu weyse qaadanayo, ama xadadkii weysadii ka jabtay inuu iska kor yeelayo. Athaani, midda labaad, ghaslu lwajhi. Fardiga labaad waa maxaa? Markuu qofku niyoodo kadib, qofku waa inuu wejiga dhaqaa. Gacmaha la dhaqayo, luqluqashada luqluqanayo, sandaarsiga la sandaarsanayo, waxaasoo dhan Shaaficiyadu waxay u arkaan inay yihiin sunnooyin. Sunnooyin bay u arkaan, madaahibta qaarna waa waajibinayaan. Marka ghaslulwajhi, wejiga la dhaqo, waxayna Imaamu Shaafici wuxuuna furuudda ka dhigay intii aayadda Qur-aanka ay sheegtay wejiga in la dhaqo.
Wejiga xagguu ka bilowdaa? Wejigu wuxuu ka bilowdaa, waa muhim. Dad badan wejiga say u dhaqayaan sidii saxda ahayd maaha. Wejigu halkaa tintu ka soo baxdo, halkaa ilaa halkaa laga soo gaaro garka, laftaa garka ilaa dhegta dhegteeda kale waayo wejigii. Marka ghaslulwajhi, wejigu waa kaasaa marka. Ayib, marka wejigii waa kaasaa marka halkaa ilaa maaragtay laftan garku ka soo baxayo ayuu qofkii dhaqayaa weeye. Duulan cardanna waa dhegta ilaa dhegteeda kale wey. Haddii qofku gar uu leeyahay, marka garka hadduu gar yar yahay oo biyuhu ay dhex geli karaan, waa inuu qofku dhex geliyaa. Hadduu gar weyn yahay oo qofku biyihiisa dhex geli karin, macnaa gar weyn haddii uu yahana, qaybta koro daahirka ah ayuu ka dhaqayaa wey. Marka ghaslulwajhi waa muhim marka in la iska fiiriyo. Dadka qaar meelo badan bay ka tagaan, maalan hadda meelahan indhaha korkoodoo kale wejigay ka mid tahay. Ka wejiga dhaqayso meesha indhaha korkooda wejigay ka mid tahay, halkan wejigay ka mid tahay, indhaha hoostooda ilaa inta sanqaroorta labadeeda dhinac dhammaan wejigay ka mid yihiin. Qofku marka waa inuu iska fiiriyaa marka inuu dhaqayo. Dad badan waxaa arkaysaa wejiga u yaqaana intaan maaragtay saan inta biyaha yidhahda intaan inta ka mariya khalaas. Waxaa arkaysaa indhihii indhahoodana qaarkood dadka qaar ay god yihiin oo meelaha dhan bay iska babannaan yihiin. Qofkaasi marka wejigii sidii la rabo uma uusan dhaqino, wuxuu noqonayaa marka qofaan weyse qabin. Sidoo kale waxaa saddexeeya ama laba saddexeeya oo rukniga afraad ah, wejiga qofku markuu dhaqo ghaslul-yadayni maca almirfiqayn, labada gacmood qofku waa inuu dhaqaa ilaa laga gaaro labada xusul. Maa labada xusul oo ku jiraan marka labada xusul waxa la dhaqayay ku jiraan. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Dadka qaar qaladaadka sameeyaan waxaa ka mid a qofku markuu weyse qaadanayo ugu horreeya gacmaha la dhaqayo ayuu sameeyey, soo maha? Dhaqiddaasi waa sunno. Marka gacanta la dhaqayo oo weysada wejigii lasoo dhaqo gacanta la dhaqayo, haddana qaybtan gacantii bay ka mid tahay. Dadka qaar waxaa moodaa qaybtan waaba ka tegayaan, waxuu maleeya midii hore oo la dhaqay inay ku filan tahay. Maaha. Dhaqidda marka dambe oo dhaqaysa marka waa inay ilaa halkaa gacantaadii ilaa maaragtay isha aad dhaqdaa wey, oo macnaa farahan hataa ku dartaa dhaqidii. Ghaslu yadayni maca almirfiqayn. Araabicu masxu shayin min alra'si. Rukniga afaraad waa maxay? Qofku waa inuu masaxaa qayb madaxa ka mid a. Saasuu Imaamu Shaafici uu qabaa oo wuxuu leeyahay marba haddii masax wax la yidhaahdo waxa ugu yar uu ku dhici karo, wuxuu leeyahay waa saddex tin iyo wixii ka badan. Hadduu qofku masaxo, wuxuu leeyahay masxi qofku waa u jiraa. Sidaasoo isagu qabaa. Sida sunnadaana waxa weeye masxigu waa in tintoo dhan la masaxaa, sida axaadiistana ku sugan. Alimaamu Nawawina uu ku soo guuriyey fii sharxi Muslim. Qofku markuu madax masaxayo halkaa ilaa halkaa waa inuu gaarsiiyo ku soo celiyo. Haddii laakiin qofku madaxiisa qayb ka mida uu masaxo, iyadana qofkaasi masixi waajibka waa ka dhacay. Alkhaamis, shardiga shanaad waa ghaslu rijlayni maca alkacbayni, labada lugood qofku inuu dhaqo, labada anqowna uu la dhaqo. Labada anqowna waa inuu la dhaqaa oo ku daraa. Marka labada anqow waa la dhaqayaa iyagana, labada anqow waa la dhaqaya. Lugaha intaasaa waajiba. Marka labada anqow waxa la dhaqayo ayay ku jiraan. Rukniga lixaad, asaadisu altartiib. Waa maxay? Arkaantan sida loo soo sheegay qofku waa inuu u tartiibiyaa, isugu xijiyaa. Wejiga ugu horeeya, soo maa? Gacmaha ku xiga, madaxiibaa ku xiga, lugihiibaa ku xiga, niyadiia ugu horraysa aan dhihi rabay. Sidaa qofku waa inuu isugu u tartiibiyaa. Marka tartiibkaas marka aayadda qur-aankana waa laga qaadanayaa, axaadiista tusinaysa nebiga sala allahu calayh wasalam qaabku u weyse qaadan jirayna way tusinaysaa. Ayib, niyada maxaa la yidhaha marka? Niyada axkaamteedii uu sheikhu marka meeshan ku sheegaya, aan ku darno intaas yarta. Wuxuu yidhi anniyatu qasdu shayi muqtarinan bificlih. Niyo waxaa la yidhaahdaa Shayga in loo qasdo, iyadoo qasadkaasi uu la xiriiro shayga in la sameeyo. Shayga haddaad markaa niyoonayso waa maxa? Waa markaa samaynaysaa la rabaa. Haddaad tiraa anugoo gurigayga jooga waxaan soo niyeysanaya inaan weyse qaato, ma soconayso. Oo kadib marka intaan masaajidka imaadaan weyse qaadana, maya. Waa qasdu shayi, shaygii loo qasdo, muqtarinan bificlihi, iyadoo oo qasadkaasi uu la xiriiro shaygii oo la samaynayo, kaasaa la yidhahdaa marka niyo marka. Ayib, wa maxalluhaa, meesha wax laga niyoodo waa xaggee marka? Alqalbu, qalbigaa wax laga niyoodaa. Waatalafudu biha sunna, wuxuu yihi niyada in lagu dhawaaqaahina waa sunno. Macnaa sunnatun wuxuu ka wadaa cinda almadhab, madhabka Shaaficiga marka la joogo, qofku niyadii wixii qalbiga uu ka niyoonayo inuu carabka uga dhawaaqo, ayadana wuxuu leeyahay waa sunno. Masaladaas marka madhabka waxaan ugu tegi doonnaa markaan gaarno insha Allah kutubta waaweyn sida minhaajka oo kale ayaan faahfaahi doonnaa siday ugu kala duwan yihiin culimmada madhabka Shaaficiga dhexdooda niyada in lagu dhawaaqo iyo inaan lagu dhawaaqin. Waxaan arki doonnaa asalka inay tahay sida saxiixa ah in niyada qalbiga laga niyoonayo, dhawaaqiddu aysan daliil lahayn. Halkaasaan ugu tegi doonnaa insha Allah. Wa waqtuhaa marka, niyadu goorma waa waqtiga la niyoodo? Waa cinda gasli awali juz'in min alwajhi, waa cinda gasli awali juz'in, qaybta ugu horaysa marka la dhaqayo agteeda wey. Qofku goormuu niyoonayaa weysada? Wuxuu niyoonayaa markuu wejiga biyaha intuu soo qaato, qaybta ugu horeyda ee wejiga biyaha uu saarayo, uu ku dhaqi rabo ayuu niyoonayaa. Ilaa niyada maxaa la yidhaha? Qasdu shayi muqtarinan bificlihi, soo ma? Haddaad markaa masaajidka ka baxay aad sii niyooto inaad weyse qaadanayso, ee markaad meeshii weysada tagto aad ilowdaba inaad weyse qaadanaysid, ee nin waxaa taha marka xubnaha iska dhaqdhaqda baa taha. Marka niyada marka la niyoonaya waa maxay? Waa marka aad qaybta ugu horeysa oo wejiga dhaqaysa wey. Watartiibu, tartiibkana waa maxa macnihiisu? Anlaa yuqadama cudwun calaa cudwin, waa inaan xubin xubnihii weysada ka mid ah waa inaan xubin kale laga hormarin wey, waa inaan xubin kale laga hormarin. Haddii marka waxaa weeye uu maaragtay ii sheeg uu kala hormariyo, tartiibkaas uu khilaafo marka oo xubin xubin uu ka hormariyo weysaha, marka weyse la tirinaya maaha. Maalan wejigu isagoo dhaqin buu wuxuu dhaqay ayuu gacmihii dhaqay qofkaasi, marka weysadiisa marka weyse rugnigaa ka maqan, rugnigii tartiibka ayaa ka maqan wey. Faslu fi bayaani aqsaami almaa'i wa axkaamihi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina